Maxaa soo galay?
Ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo Qaali Daahir Cabdulle?
Maya.
Ya?
Maya, maya.
Okay. Adiga Xasan Caddo maa la shaqaysaa?
Maya, maya.
SMS TV mu shaqaysaa?
Inkiraa ka hor.
Ma aqaanba.
TV SMS taqaaniyaa?
Waa inkiraa wey.
Maya, maya.
Okay, magacaaga Xasan Cabdullaahi Colaad ma lagu yidhahdaa?
Maya.
Saleebaan ma tahay?
Warniisa caadi meelaha heshimiyo.
Si caadiyan kula hadlay. Okay, qof ila joogtaa kula hadlaysa, sug igu jir. Haye, qaali la hadal. Qaali la hadal.
Waaba inkiraasaa ula hadla, qof inkireedsaa ula hadla, hadba ujeeda inuu inkiraaye.
Ah.
Oo inkirooya magaciisa, oo inkirooya meesha ka shaqeeyo, inkirooya anoo inkirooya. Maxaa qof magaceeda inkiraysa maanii la hadlaysa? Shanta cunug oo ilmaha u dhalan ha inkiro, sheeg weydiino. Ilma ma dhasha dheh, shan cunug ma dhasha.
Ha, Xasan Cabdullaahi Colaad.
Hello.
Ha, waa ku maqlayaa.
Warma aa soo waa xayta. Maxaa kala dacaaw?
Dee waxaa ku soo wacay gabadha aad qabto, ilmo ku dhasho, shan ilmo ku dhasho, ila joogto. Waa ku weydiiyey.
Maba jirto. Maba jirto, maba jirto. Inshaan ugu dhashay ilmaheeda.
Ma jirto miya?
Soo wacan saaxiibo. Iga wareeji, iga wareeji.
Hadda waxaad tiri haddana kama shaqeeyo Xasan Caddo, lama shaqeeyaa tiri. SMS kama shaqeeyo.
Waxaad sii ma aqaan bani.
Xasan Cabdullaahi Colaadna laguma yidhaahdaba.
Maya, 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 maya.
Reer Xaaji Saleebaan ma tahay?
Waxaa laga yaabaa wiilkaas inaad la yaabto, laakiin anigu masraay ahaan wiilkaas siduu u hadlay iyo wuxuu sameeyey waa taageersanaha. Anoo iga ahayn rag iyo wax noocaas oo kaleeta, raggaa la jirtaa iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta. Ay noo dhowto waxay soo qoraysaan Faarax baa tahay, raggaa la safarto, wax noocaas ay soo qoraysaan. Laakiin anigoo saa iga ahayn ayaa micnaha wiilkaas aan taageersanahay. Sababta waa idin sheegaya. Sababta waxa weeyaan, gabadhan live bay imaatay, waxay u tagtay Daahir Calasow. Waxaa laga yaabaa gabadhan in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay joogto. Magaalada Muqdisho ay joogto dowlad baa ka jirtaa, maxkamadaa ka jira. Haddii nin ay shan cunug u dhashay ay isku dhacaan, mise uu biilan waayey, mise ay doonayso in la furo, mise ninkaa in laga soo garbaxo, si kastoo ay ahaato, haddii ay doonayso, gabadhaa shalay markay guursanaysay gabadhaas ninkaa ninbaa dad baa ku daray. Micnaha ninkaas gabadha iskamuu guursanin, waalid baa dhalaye, waalidkeedaa ku dareen, mise abtigeed, mise adeerkeed, mise aabeed. Marka cidda kasto cid soo korsa mise mas-uuliyadda gacanta ku hayso. Waxaan aaminsanahay intaaba inay haatan joogaan intay maxkamadda Daahir Calasow imaan lahayd ee bahdil iyo dhibaata ay la kulmi lahayd, ninkeeda ay ceyn lahayd. Sooma aysan qurux badnayn? Waddanka dowlad baa ka jirta, inay intay baxdo ay tagta mid ka mid ah maxkamadaha dalka, mise in waalidkeeda u tagto, dhado war ninkaas waa isku dhacsana, ilmihiis ma biisho, waxaan rabaa in laga soo garbixiyo, ilmahan biil baan rabaa. Soo lama doonaynin. Sida saxda dhaqanka sidaas u ahaan jira. Laakiin beryahan maxaa soo baxay? Gabadhi way masiiraysaa, way baxaysaa, waxay isku dayeysaa samcadda ninkaa uu lahaa inay ku ciyaarto. Hadda marka ma iyadaa samcaddeeda lagu ciyaaray mise nin bay ku ciyaartay? Daahir u tagtay, muuqaal bay soo fadhisay, waxay tiri ninkaas ninkaa la ii waco, lambarkiisa bay public keentay. Maxaa dhaca marka? Waa ayadaa la inkiray, shanta cunuga dhashana waa la inkiray, because ninkaa wuxuu ka xanaaqsan yahay halkaa maxay ka raadisay, meeshaa dheer maxay ka raadisay. Waxaa rabaa war dumarow, sidaa umalaysaan maaha. War Daahir Calasow isagaa kheyra mas-uul ah. Daahir Calasow asagoo xubintiisa taranka intaa alla wareejinay ayuu wuxuu tuuriyay Telegramka tuuriya. Waa ninkaa kheyr mas-uulka ah, waa ninkaan aqaanin Ilaahay aqaan aan lahayn, waa ninkaa ixtiraam aqaanin, waa ninkaa xishood aqaanin, waa ninkaa wax kaas ka sheego. Cid ninkaa uu loo hadla galay mise family ninkaa uu loo hadla soo galay oo guulaysta horumar gaaray, wallahi inaysan jirin. Wiilkii Maxamed dhihi jiray abti iisoo celi, Iyo gabadhi intuu kala geeyey, halkuu geey, ama qoyska halkuu geeyey, intuu dhigay, waa iskaga ordaysaan. War Daahir Calasow maxkamadiisa aadaysaan, maxaa kala kulmaysaan? Daahir asagaa kheyr mas-uul ah, asagaa maalin kasta gabdhaha Soomaaliyeed caayo, asaga tiisa dayacanta. Ninkaa rabtaa inuu ni garab istaago, ina caawiyo, waa in asaga dayacan. Qof kastoo halkaa u tagana wuxuu isku dayaa inuu bahdilo. Waxaa marka aan leeyahay, war dumaro, yaani la qaldin. Haddii nila guursaday mise maseerka inahayo oo aad dareemaysaan, waa cillo ma tihiina, waa cillo ma tihiina, dad baan dhalaye, dadkiini u taga, u dacwooda. Gabadha maanta aabbaheed nool yahay, Xamar joogo, ee maxkamadda Calasow aadaysa maxay tahay? Waxaa laga yaabaa wiilka hadda waceeso inuu guriga la jiifo, guriga micnaha kasoo horjeedo, inuu waxaa laga yaabaa uu jiifo wiil isaga la dhashay. Waxaa laga yaabaa gabadha Daahir Calasow aadayso inay degan tahay guri wiilkaa reerkooda ay degan yihiin oo hooyadiis aabihiis u joogaan baa laga yaabaa. Waan aaminsanahay inay jirtaa, aaminsanahay soddonkaa oo joog, soddonkaa joog, inay taa baxda Daahir Calis maxkamadiisa aado waa daciifnimo. Beryahana dhacdooyinka noocaas oo kaleeta ah aaday nagu soo badanaya. Ana waxaa aaminsanahay haddaan gabadha ani aan qabo ay meesha ay tagto, on the spot meeshaasaan ku furi lahaa, because maxay baahida u geynaysa? Maxay tahay baahida Daahir Calasow u aadaysa? Maxay tahay? Maba qabtay, maxay tahay? Waxaa la marka intii la inkiri lahaa ee ilma nagula inkiri lahaa, waxaa qurux badan sharaftii inaa ilaashataan. Hadda muuqaal gabadhan aada lagu soo diriyey, Faarax oo gabadha suxuun bahdiray, waxyaalaha meesha ma taagna. Faarax Faarax iyo Xaleem Xaleem ma taagna. Gabdhaha Soomaalida ixtiraamay mudan yihiin, in la dhaqday mudan yihiin, in de sida dhaqanka ahaan jirta ragga Soomaaliyeedna ay samey jirin in la sameeyo ayaa qurux badan. Laakiin maxkamad social media, meel dadka lagu fadeexeeyo, dadka lagu ceebeeyo, dad aan loo gargaarin, wiilkii yaraa ee Canadian boy ahaa, ee maskiinka ahaa, ee dulmanaa, ee la dulmay, markuu tagay Daahir Cusub muxuu dhahay? Anigu nin qabiili baan ahay, nin Habargidir baan ahay, ninka Habargidir buu caanaya, ma caawinay. Ninkii sidaa u hadlay ee muuqaaladiis ay duwan yihiin, record garaysan yihiin, ayaa maanta anagu wuxuu iska dhigayaa marna shaati qabiil buu noo xirani, marna shaatiga shuuto kaleetuu noo xirani. Waxaan leeyahay, weliba aan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya joogaanee ninka maxkamadiis tagayaane fadaxada la kulmayaane dumarka u badan yihiin, in lasoo xiro, la xisaabtamo aaday u qurux badan lahayd. Waxaan ilaha dowladda Soomaaliya dadka ayaga ah in gacan bir a lagu qabto aaday u qurux badan tahay. Maxkamadaha waddanka jira, dowladda waddanka jira, kala dambeyn baa ka jirta, in micnaha maxkamadaha waddanka la aadaa qurux badan intii meesha la aadi lahaa. Intaasaa saaxib yaa jecelsin la wadaago oo ninkaas ogaan lahay, sidoo kale gabadhaas. Muuqaalkan muuqaalka intaa ku kulmayno, waxaan iga tegaa sidaa iyo amaana Allah.